Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada fariinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u direyso caabuqan coronavirus. Haatan waxaan ku suganay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Wasiir Liibaan. Kusoo dhawow Carre Edeg Media.
Bismillahi raxmaan raxiim. Naciima iyo mareegta Carre Edeg, waxaan salaamayaa, waana ku mahadsantihiin ay soo boqotaan xafiiskayga. Ramadaan kariim baan idin leeyahay.
Wasiir, waxaan ku weydiin saameynta uu ku yeeshay xanuunkan coronavirus ka wasaarad ahaan, maadaama uu yahay caabuq dunidii saameeyey oo adduunyadii dee ay maanta aada u kala xidhan tahay, si loo soconno guud ahaan, iyo fariintaad la wadaagaysa dadka.
Sida ay u saameysay xanuunkan COVID-19 shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda, runtii waxaynu ka warqabnaa in xanuunkani adduunka oo dhan uu kala xidhay oo uu joojiyey gebi ahaanba isku socodkii. Wasaaradda arrimaha dibadduna shaqadeedu inta badan waxay ahayd socod iyo inay dee u tagto, muxuu ahaayey, wadamada aynu saaxiibka nahay iyo kuwa aynu doonayno inaynu saaxiib ka noqono, iyo guud ahaan shaqada oo ku xidhnayd, muxuu ahaayey, dee socodka iyo travelka, iyo dhanka kale oo ahayd dee dad inoo yimaado aynu martigelino. Marka labadiiba imika waxa weeyaan way adag tahay runtii in wasaaraddiina socoto, cidina dibaddii ay inooga timaado. Marka dee saameynta intaa leeg buu ku yeelanayaa shaqadii iyo dhaqdhaqaaqa wasaaradda. Iyadoo haddana taasi jirto, maadaama oo aynu ku jirno xilli technologygu uu, muxuu ahaye, uu aada casri u yahay, had iyo habeen waxaanu ka shaqaynaa xafiiska ama guriga, iyadoo aanu adeegsanayno aaladaha dee adduunku ku wada xidhiidho, ama maqalka iyo muuqaalka ah ama maqalka aba ah kay doonto ha noqoto. Marka shaqadii wasaaraddu si fiican bay u socotaa, xidhiidhkii aynu dunida la lahayna sidiibuu, muxuu ahaye, u socdaa. Waxa uu u badan yahay uun imika shaqadu sidii adduunku uu iskaga kaashan lahaa xanuunkan, oo aynu inaguna, muxuu ahaye, dee macaawimooyin iyo talooyin iyo, muxuu ahaye, aynu uga heli lahayn dalalka aynu saaxiibka nahay, aynu, muxuu ahaye, xogna isku dhaafsan lahayn xaaladan adduunka imika kusoo kordhay. Marka runtii shaqadii wasaaradda wax badanoo weyn iskama bedelin. Shaqaalaha badidiisii, muxuu ahaye, waa fasax buu ku jiraa. Waxaa shaqeeya shaqaalihii muhiimka ahaabaa ka shaqeeya wasaaradda. Runtii marka waa lala soo qabsanaya in, muxuu ahaye, sidan iyo duruufahan lagu shaqeeyo. Taasi waa taa. Arrinta xaaladda guud ee COVID-19 waxba iskaga warrami mayno. Adduunka siduu halku marayo waa ognahay. Wadamadii ugu waaweynaa ee caalamka ugu xooga weynaa, ugu caafimaadka wanaagsanaa, Maraykan oo kale inuu 72,000 iyo jarjarba ayuu maraysay xalay toole dadkii ku dhintay, ku naf waayey. Milyan iyo dheeraadna waxa weeyaan dad uu ku dhacay oo dadka uu saameeyey. Yurubna hadalkeedaba daayo, Ingiriiska iyo iyaguna aad bay u badan yihiin. Haddaan usoo noqdo xaaladda Somaliland, runtii anigu laba arrimood baan u arkaa muhiim. Midi waxa weeyaan awaamiirta ay bixinayso wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida loo xil saaray ka hortaga iyo, muxuu ahaye, la tacaalidda xanuunkan. Midna waa talooyinka guud ee adduunka oo dhan aynu la qabno, muxuu ahaye, ay bixiyeen dadka caafimaadka ku takhasusay. Labada arrimood waa in aad, muxuu ahaye, loo eego oo hoosta looga xariiqo. Ta koowaad, in awaamiirta ka soo baxda guddida iyo wasaaradda caafimaadka in dadkeennu ay, muxuu ahaye, runtii u hoggaansamaan oo ay 100% talooyinka iyo awaamiirta lasoo saarayo oo caawinaya oo saacidaya inaynu dad aynu ka fayoobaano oo aynu ka nabadgalno xanuunkan inay raacaan. Hadday noqoto basaska sida loo raacayo, hadday noqoto joojinta qaadka, hadday noqoto, muxuu ahaye, isku imaatinka, muxuu ahaye, goobaha lagu kulmo, waxaasoo dhan in awaamiirta loo hoggaansanaado. Oo waxaa weeyaan awaamiirtaasi waxay la tacalluqdaa noloshaada iyo nolosha faamilkaaga iyo nolosha qoyskaaga iyo waalidkaaga iyo walaalaha iyo ta ummadda oo dhan. Arrinta kalena waa arrinta kale, wacyigelinta iyo wacyigelinta guud ee xanuunka ku saabsan. Adduunka oo dhani isku meel buu ka taagan yahay, wax lagu kala duwan yahay maaha. Talooyinka ay dadka caafimaadku bixinayaan waxa weeye: kow, in la kala fogaado, in nadaafadda lagu dadaalo oo qofka uu gacmihiisa maydho. Marar horena waan ku celiyey, dadka xanuunkan qaadaya waxaa la yidhi 90% waxa ay ka qaadaan gacantooda iyo wejigooda oo istaabtay, oo gacantooda oo ay ku taabteen meel uu yaallo viruskii, dabeedna uu qofku wejigiisa ku taabtay. Waa 90% iyo in ka badan. Marka qofku inuu mar kasta oo uu wax taabto Qof salaamo, inkastoo salaantaba layidhi, muxuu ahaye, tan gacan qaadka ah looma baahno xilligan oo maaha daruuri. Haddiiba se uu taabto gaari, uu wax soo iibsado, markasta uu adeeg doonanayo, inuu gacmihiisa maydho inta aanu wejigiisa taabanin. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan dadkeenu weli kuma ay baraarugin dhibaatada iyo, muxuu ahaayey, baaxadda ay leeg tahay dhibka uu geysan karo xanuunkan dilaagahay. Dadkeenu weli arrintaa may qaadanin. Runtii baaqa aan halkan uga diraya waxa weeye in ay dadkeenu ku feejignaadaan oo ay ku baraarugsanaadaan dhibaatada uu leeyahay xanuunkan. Kama duwanin dadyowga adduunka, kama duwanin dalalka jaarka ah, boqolaalka iyo kumanaanku u dhimanayaan. Innaga laftirkeenna dad xoogaaya buu imika hayaa, number buu hayaa dhowr iyo tobaneeye ah. Labadii qof ee ugu horreeyey baa u dhintay oo aynu garanayno oo aan dibadda ka imanin oo dad halkan joogay ahaa. Runtii inaynu dadkeenu ay u dhug yeeshaan talooyinka la siinayo, isla markaana ay iska ilaaliyaan oo ay ka fogaadaan inta ay ka fogaan karaan isku soo ururka iyo soo bixidda ka soo bixidda guriga. Haddaanu qofku hawl daruuri ah usoo baxayn, waynu ognahay dadkeenu waa iska garab rarato, duruufaha dhaqaaluhu aad bay, muxuu ahaye, u adag yihiin. Qofku dan buu usoo baxayaa, qofku danta uu usoo baxay ee uu imanayo meel uu dad kale kula xidhiidhayo waa inay noqoto wax daruuri ah uun. Marka messageka aynu diraynaa waa kaa guud ee ay caafimaadku dirayaan. Dadkeena waxaan leenahay arrintu sidaynu moodayna maaha, sidaynu u dhayalsanayna maaha, sida kaftanka looga dhigaya maaha, sida ciyaarta iyo dheeldheelka looga dhigaya maaha. Innaga nolosheenii waxaad aragtaa suuqyadeenna waxba iskama bedelin. Wacyigelinta la wacyigelinayana waxay u qaadanayaan waxaan waxba kasoo qaad lahayn. Dadka qaar way dacaydinayaan, waxay u arkayaanba qofkii ama maas xidhan ee afka dabooshay ama si kale, muxuu ahaye, oo uga hortegaya xanuunkan sameeyey inuu iska dhigayo qof aan, muxuu ahaye, Somalilander ahayn oo wax kale iska dhigdhigaya. Sidaa xaaladdu maaha. Waa nolol iyo dhimasho, Ilaahay baa dhimashada haya. Qofku waa inuu taxadiro inta uu taxadiri karayo. Talada aynu dadkeena siinayna waa taas. Dowladdu waxay leedahay in ay wixii awaamiir ah ee aanay dadku qaban karayn, sida qaadka joojintiisa, muxuu ahaye, basaskii oo la yareeyo, awaamiir noocaasa bay iyo door noocaasa bay dowladdu leedahay. Dowladdu qofka kuma khasbi karto inuu iska ilaaliyo inaanu iska ilaalinin. Qofkay u taallaa oo ay ku xidhan tahay noloshiisi iyo nolosha qoyskiisii weeye inuu qofku uu is ilaaliyo oo uu ka taxadiro oo uu nadaafadiisa ilaaliyo. Dowladdu hadday ku tiraahdo ama wasaaradda caafimaadku, cudurkan waxaa looga badbaadayaa inaad ka dheeraato meelaha la iskugu yimaado, inaad gacmahaaga maydho, maha macnaheeda dowladdu inay qofka gacmaha u maydhayso. Mas-uuliyaddu waxa weeyaan in la sheego oo dadka loo sheego oo laga wacyigeliyo oo qof walba fariintaa la gaarsiiyo, laakiin in la fuliyaa qofkay saaran tahay. Waa mas-uuliyad wadareed, waa mas-uuliyad ummadoo dhan saaran, mas-uuliyad xukuumad leedahay maaha, tuu xisbi leeyahay maaha. Ummadda reer Somaliland waxaynu ku baraarujinaynaa inay arrintaa u dhug yeeshaan oo ay sida ay khatartu ay u badan tahay ay u fahansanaadaan. Ilaahayna haynaga badbaadiyo muddaduu ina hayay iyo dadka, muxuu ahaye, imika loo xaqiijiyey. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, laakiin weli khatar baa jirta aynu, muxuu ahaye, aynu tahay inaynu ka taxadirno, waayo marka uu faraha ka baxo way adag tahay runtii sida looga daba tagaa. Caafimaad adag oo, muxuu ahaye, dad badan oo u baahan intensive careka waxaan la yidhahdaa ama xaaladda degdeg ah sida loola tacaalayana ma hayno. Marka Ilaahay haynaga badbaadiyey inaynu arrintaa aada ugu dadaalno. Mareegta Carro Edeg ee ay soo booqatana aada iyo aad baan ugu mahad celinaya inay ka qayb qaataan, inay dadkooda wacyigeliyaan. Aada iyo aadna waa mahadsantihin.